الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, muddo ka badan 1400 oo sano nabigeenna Moxamedi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay oo inoo sii sheegay arrimo ku iman doona mustaqbalka ummadda nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka warramay xawaadid iyo dhacdooyin dhici doonay inta uu geeriyoodo kadib, taasoo ahayd waxyi Ilaahay xaggiisa uga yimi oo Ilaahay kownkan abuuray wixii hore u dhacay, waxa hadda dhacaya iyo waxa dib u dhacayaba isagu ogaa, isagu maamulayay ee iraadadiisa iyo doonitaankiisa kowniga ay ku dhacayeen ayaa uga warramay oo u waxyooday, taasoo tusinaysay in rasuulnimadiisu ay tahay mid dhaba oo run ah oo xaq ah. Xawaadida iyo dhacdooyinka waa kuwo dhacaya saacadda qiyaamo horteed ama dhowaanteed, oo tusinaya saacadda qiyaame inay dhowdahay. Waxyaalaha nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay waxaa ka mid ah inuu badan doono ama iman doono fitnada loo yaqaano fitnatulharaj, waa fitnada isdilka iyo islaynta. Waa fitno iyo dhibaato waxa weeye dee adduunka meel kastaba ka taagan, siiba meelaha dee muslimiintu ay joogaan, innagana gaar inoo ah oo intii dee Ilaahayna abuuraynu garanaynaba waxa weeye sidaasaynu isu dilaynay oo aynu isu laynaynay oo waxa weeye aynu isu baabi'inaynay. Waa kii Timacadda lahaa markuu yacni gabaygii qabyaaladda tirinayey, intuu deegaankaas Soomaaliya oo dhan wada sheegay, degmadeenna oo idil haddaan degay abwaabteeda, ninaan duubiyadu naafo noqon deelka laga waabuura. Nin aan yacni la jebinin oo aan la burburinin oo aan wax la yeelaynin waxa weeye ma jirto. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa harajku uu bato. Haraj waa maxay baa yaa rasuul Allahi? Wuxuu uhi waa dilka, waa dilka baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saacadda qiyaamo waxaa ka horraysa maalmo cilmigana la kor yeeli doono oo dadkii cilmiga iyo aqoonta lahaa la kor yeeli doono, oo ay markaas waxa weeye dee dhiman doonaan oo cilmigiina saa lagu kor yeeli doono, dad markaa juhaalna ay soo bedeli doonaan oo jahli sidaas uu ku iman doono, harajka iyo dilkuna uu badan doono. Kelmadda haraj ee xadiida ku badan, sida markaa culimmada luqadu marka ay macnayaasha ay ku timaaddo ay tilmaameen, waxay tilmaamayaan hortuu yacnii fara badnaan inuu dilkaasi fara badan doono. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa oo laga fahmayaa in yacnii weliba dilkaasi dil markaas waxa weeye macno lahoo ujeeddo lahoo meel ka jeedo meel u jeeda inaanu noqonaynine, dil isku murgaya inuu yahay, oo waxa weeye kii mudnaa in la dilo iyo kii aan mudnayn in la dilaaba ay isdhex gelayaan, oo qofka wax dilaya aanu garanaynin qofkan wuxuu ku dilay, ka la dilayna aanu garanaynin wixii lagu dilay. Taana xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinaya, inoo tilmaamayo nebigu sala allahu calay slam intuu dhaartay uu uhi waladii nafsii biyadihi Ilaaha nafdaydu gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, waxaa dadka ku iman doona wakhti ayaa ku iman doona aanu garan doonin ka wax dilay wuxuu ku dilay, ka la dilayna wax lagu dilay aanu garan doonin. Xadiid kale oo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Bazaariya ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi saacadda qiyaame waxaa ka horreeya haraj iyo dilkaa iyo islayntaasaa ka horraysa. Markaasay saxaabadii qaarkood yidhahan, yaa rasuula Allah, dee sow nagana annaguba maanta gaalada intaa ka dilaynay iyagu naga dilayaan, miyaanay taasuun ahayn? Yacni gaalada muslimka iyo gaalada islaynaya markaa isxasuuqaya miyaanay ahayn? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi taa ma aha. Mushrikiin markaa aad laynaysaan ama isdilaysa maaha, walaakin yaqtulu bacdukum bacda, barhkiinba barhka kale ayuu dilaya, ayuu laynayaa, ilaa ninku uu dilay kii ay jaarka ahaayeen, uu dilay in adeerkii, oo uu dilay kii qaraabadiisa ahaa. Markaasaa saxaabadii qaarkood la yaabani waxay, yaa rasuula Allah, oo markaa xaggay qabanayaan caqliga iyagii iyo garashadayadii xaggay qabanaysaa? Miyaana laga siibayaa maalinta caqliyaasha? Caqliyadayadii miyaanaan wadanoonaan garaad iyo caqli lahayn? Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi maya, ma lihidin, waa la siibayaayoo waa laga qaadayaa. Dadka xilligaa jooga in badan oo ka mida caqligii baa laga qaadi, ama yacni dadkii cuqaasha waxgaradka ahaa ayaa meesha ka baxaya, ama dadka badidoodaba caqligii baa laga qaadi. Caqliguna dee waa laba qayboodoo, midi waa caqlulidraago, waa kaa dee waxa weeye xoolaha iyo xayawaanka lagaga duwan yahay. Midi waa caqli, waa kaa. Midna caqlu rushdi baa la yidhaahdaayo, waa caqligaa dee hanuunka ee qofku uu ku kala garanayo wixii wanaagsan iyo wixii xumaa, wixii ku habboonaa iyo wixii aan ku habboonayn. Dadku maalintaasee xoolahoo kala noqon maayaan oo dee sidaasay u hadlayaan oo ay u sheekaynayaan oo ay markaa wuxu sheegayaan oo xoolaha la mid noqon maayaan, laakiin garaadkii iyo markaa hanuunkii ay ku garan lahaayeen waxa markaas u habboon iyo wixii aan ku habboonayn, waxay isku dilayaan, waxaanay isku dilaynin, wixii macnaha laha, wixii aan macnaha lahayn ayaa laga qaadayaa. Waa taa maanta ina haysataa. Marka caqligaa dabeetana ama dadkii cuqaasha ahaa meesha ay ka baxaan, amaba yacni dee caqligaa rushdigii hanuunka laga qaado, waxaa soo hadhaya baa nebigu sala allah alay slam habaa'un min annaas, huguf, wax hugufa ayaa soo hadhayo, wax caqliyaalahoo ay leeyihiin aanay jirin. Waana ta runtii maanta ina haysatee Soomaali, yacni meel kastoy joogto, mid daba joogiyo mid guda jooga, waxa weeye markaynu hadalkeenna egna iyo dhaqankeenna iyo mucaamaladeenna iyo waxaynu ku soconno, waxa weeye hugufkaasaa maanta aynu dhammaanteen isugu wada hadhnay. Waxa uu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka noocaa isu laynaya, macno darradaa isku dilaya, waxa weeye inay naarta wada gelayaan. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi marka ay labada muslim kulmaan iyagoo seefahoodii wata, dee xilligaa seefaa lagu dagaalami jiray, wax alyaaliya waxay isku dilayaan noocay doontaba ahaatee, iyagoo sita oo doonaya inay isdilaan, markay kulmaanay si ay isku dilaan, kan wax dilay iyo kan la dilayba waa finaar baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxaa la yidhi bal garanaya rasuulallaahi, kan wax dilay oo waxbuu dilay, kan la dilayna ka warran, muxuu isagu naarta ku mutay? Isaga lafdiisu teella muu dhiganin oo wuu goostay kan inuu dilay, waa laga horreeyey uun. Mar haddii lagaga horreeyey isaguna kan hadduu kaga horrayn lahaa isaga lafdiisu khaarijin lahaa, labaduba naar bay isla gelayaan. Xumaanta uu dilkaasi leeyahay iyo foolxumadiisa Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey acdamu dunuub, dembi la galo dembiga ugu weyn oo ah Ilaahii ku abuuray ee ku arsaaqayey ee ku maamulayey ee wax alliyaaliya waxaad haysata nimco ku siiyey oo aad cid ku lamaanayso ood cid garab dhigtood u shariig yeesho, dembigaasoo dembi ugu weyn ayaa dilka nafdaa Ilaahay abuurtay ee dhulkeedaa iska joogta dilkiisa Uu nebigu sala allahu alay slam ayuu Ilaahay la xidhiidhiyey. Ilaahay addoommada wanaagsan tilmaamahooda markuu ka hadlayey, waa kuwa aan Ilaahay ilaah kale la caabudayna ku lamaanaynin, waa kuwa aan dilaynin nafta Ilaahay xaaraantinimeeyey ayuu yidhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayh wasalam dilka waxa uu ka mid dhigay toddobada dembi ee loo yaqaano almuubiqaat ee wax halaaga. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee wax halaaga ka dheeraada. Yaa rasuulallahi, maxay yihiin ayay yidhahdeen saxaabadii. Wuxu uhi: waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, iyo sixirka oo dadka oo la sirxo, sixirka oo markaa dhibaatooyin fara badan dadka loogu geysto, waa nafdaa Ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda xaqdarro in lagu dilo ayuu isaka saddexaad noqonaya, waa ribada cunitaankeeda, waa xoolaha agoontoo la cuno, waa maalintaa gaaliya islaama isheleenoo markaa qofku dhabarka jeediyuu cararo, waxa weeye dumarkaa dhowrsoon ee mu'minaadka ee xumaanta moog oo xumaan iyo zino iyo qaraaf lagu sheego. Toddobadaa iska ilaaliya oo ka dheeraada baa nebigu sala allahu alay slam. Toddobadiina dilka ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari warinayo, qofka muuminka ay fusxo iyo waasac ayuu diintiisa kaga sugan yahay intaanu dhiig xaaraana gelin. Mar hadduu dhiig xaaraana galo, cidhiidhi buu qofkaasi gelayaa. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi, adduunyada oo la waayo ayaa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muslima dilkii. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam inoo sheegay xadiidka Nasaa-i iyo Tawraani iyo Bayhaqiya ay warinayaan in maalinta qiyaamaha ninkii la dilay ninkii dilay isaga oo jiidaya oo haya oo halkaa kalarhka iyo qoorta isku haya inuu iman doono, oo iyadoo weliba dhiigguna ka burqanayuu odhan doono: Rabbi oo weydii kani wuxuu igu dilay, kana i khaarijiyey oo markaa noloshaydii jiray wuxuu igu dilay weydii. Waxaana Ilaahay inoo sheegay yacnii dembigii ugu weynaayee cuquubo Ilaahay markaas uu isu raaciyaa inuu yahay dilka xaqdarrada lagu dilo. Ilaahay wuxuu leeyahay, qofka dila qof mu'mina isagoo u badrheerhaya xaqdarro ku dila, abaalmarintiisu waa jahannamo baa Ilaahay yidhi. Waa ku waarayaabaa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa u cadhooday, Ilaahay naxariistiisa waa ka dheereeyey, cadaab weynna waa u diyaariyey. Markaa ka dila iyo ka tabaabulshaynaya iyo ka af iyo adin wuxuu ku taageerayaba ku taageeraya, waxa weeye dembigaa iyo dhibtaa waxbay ku yeelanayaan. Walaalayaal, khudbaddeennan waxaynu maanta u soo qaadanay innagoo ay ka mid tahay dee mowduuca fitnada guud ee akhru zamaanka dhacaysa ee aynu ka hadlayno, qaarna inoo dambeeyaan aynu insha allahu tacaala ka hadli doonno. Haddana colaadaha dee meel walba ka taagan, siiba colaadda gobollada galbeed ka taagan ee aynu maqlayno seexaadka iyo qaylooyinku ka soo baxayaan, waxa weeye madaxdii dhaqanka ee ugu sarraysay ay ka soo baxayaan, mararka qaarkoodna dagaalada goosgooska ahi waxa weeye ay dhex marayaan, ay ku dhimanayaan. Taas ayaynu ugu talagalnay inay digniinu noqoto, baaqna aynu uga jeedinno. Runtii markay dee meeli bakhtiya meel kale ayaa isdaarmayso, waa siduu istaantima caddalahaayo duulkii inkaar qaba jinbaa daasadaw tuba markuu baktiya meel kalea dogob ka qiiqaa buuhi. Markay meel yar baktido meel kalunbaa haddana dogob kale ka qiiqayaa buuhi. Waa ilaa maalintaa ilaa yowmana hadaa ilaa intii ka horreysay saasumay markaa Soomaali ahayd. Waxaynu leenahay dadka walaalaha ahi halkaa colaaddu ay kaga dhex taagan tahay ee laga dhex hurinayo, mar waa dad walaala ah oo iimaanka iyo islaamnimada ku walaala, mar waa dad ehel iyo rixima oo iswada dhalay oo abti iyo adeer iyo inaabti iyo habarwadaag iyo waxay Soomaali isu tahay ama islaam isu yahay oo dhan isu ah weeye. Ilaahay ka cabsada. Madaxda iyo dadka hurinaya Iyo kuwa meelaha fog jooga ee colaadaha shidaalka ku shubaya, Ilaahay ha ka cabsadaan. Qof waliba ha ogaado inuu dhimanayo, qabri gelayo, halkaana ma laba ka maroo cadcad haddii lagu haleelo inay kaa raacayaan adduunyada, wixii aad geysateen adiga kugu sugayaan, reerna aanu kula gelaynin, ugaas iyo suldaanna aanu kula gelaynin. Haddaad naafowdana adigunbaa naafoobay. Taa waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada. Dee waxaanaynu Soomaaliya degaaladeeda ka barannay waxa weeye mitir dhula laguma kala qaado. Waxa weeye inta gamta laysu joogsado, marka laysku daalo unbaa la idhaha waxaana daad ha qaado, waxaana daantaana daad ha qaade, aynu hadda heshino, inta nool aynu u talino. Garaadkeeda Soomaaliya waa kii hore u galay. Marka hore isku yaacayaan garan maayaan, waar aan waxaan iska joojinno oo iminka innagoo wada nool aan tashanno. Ee marka jeex socdo, jeexna naafoobo, ayuunbaa iyagoo halkii isla taagan ay odhanayaan wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, inta soo hadhay baaqiga aynu u talino, oy halkoodii iskaga soo wada noqonayaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, dadku intaanay isku dhimanin ha loo taliyo. Cid kasta oo yacni ka qayb qaadan kartaana wanaagga aan kaga qayb qaadanno oo aynu markaa ka shaqayno. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa taa iyo tii kale meel kale ka horeysa iyo islaamkaba dhammaantood Ilaahay inuu u gargaaro, Ilaahay qulubtooda inuu isu jeediyo, Ilaahay boggooda barcad inuu isu mariyo. Qof kasta oo shar iyo xumaan wadana sharka iyo xumaanta Ilaahay isaga dib ugu celiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Uma saluu wasalimuu calaa man amara kula bisalaati wasalaami caleyh biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين والتابعين التابعين وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمرهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم ووفقهم لما تحبه وترضى يا رب العالمين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم فارس للسماء علينا مدرارا، اللهم فارس للسماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تهلكنا بالسنين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله وأقم الصلاة.